Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Saciid Cali Xuseen, waxaana ahay executive directorka oo Masjid Abubakar Sadiiq, board memberna waa ahay. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga sheego, insha Allah. Horta marka ugu horeysa, Ramadaan kariim. Midda kale waxa waye, insha Allah, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno lacagtan grantiga oo aan helnay waa $1.5 million. Waxaa loogu talagalay marka ugu horeysa inaan masaajidkii habayno, constructionkiisii iyo wixiisii aan ka dhigno masaajid fiican, meel place oo fiican oo lagu dukan karo oo cabsi dambe laga qabin. Hadda ka hor dhowr goor ayaa naloo yimid marka oo la yidhi masaajidka maaragtay wuu dubi rabaa, special qeybta dambe. Marka waxaan rabnaa qeybtaas dambe iyo wixii aan ku dari karno kale oo badan inaan ku sameyno, inaan kaloo diyaarino meelo dadka Muslimiinta ee magaaladan degan. Waxaan rabaa inay meeshaan aan u diyaarino meel ay ku helaan resourceyaasha, waxyaabaha shaqooyinka, hadday training ahaa lahayd iyo hadday ahaa lahaydba shaqa raadinta laftirkeediiba. Waxaan rabnaa inaan u sameyno meel futureka ay ka faa'iideystaan dadka ku nool Rochester iyo areadeeda oo nooc walba ah, laakiin mostly waxaa lagu soo qaada grantigan in East Africa Community ay ka faa'iido. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabnaa qof kasta oo degan magaaladan inuu maaragtay ogaado in ay howshu tahay howl ayaga, insha Allah, haddii Ilahay raba in loo qabto ay tahay. Waxaan gacan saar la leenahay Mayo Clinic, Workforce Center, bus, city buska iyo maaragtay qolyo badan oo aan rabno inaan kusoo xirno meeshan. Laakiin waxay ka dambeysaa kow markaan diyaarino masaajidka. Markaan masaajidka diyaarino, basementiga hoose, insha Allah, waxaan rabnaa inaan ka dhigno overflowga oo maaragtay floorkan hadduu buuxsamo meeshii la aadi lahaa. Galaasaan rabnaa inaan ka dhigno qolo, inaan ka diyaarino biyihii soo galaya iyo wasaqdii oo aariga ka imaanaysa inaan xirno, elevator inaan ku darno, inaan galaasyada kore aan remodel ku sameyno, dhinacaas maaragtay oo parkinga jira inaan derbigiisa hore kusoo celino oo dariishada u yeelno, parkinga inaan xirno, ka dhigno enter iyo exit oo automatic oo lagu galo, kaarka looga qaato oo saacadda freega ay tahay sida meel walba ka jirta parking ah. Albaabka hore inaan bedelno, wejiga masaajidka iyo banaanka oo dhanna inaan qurxino. Marka lacagta micnihii lacagtu waa qiimaheedu waa 1.5, waa lambar macaan haddii la fiiriyo, laakiin marka wax lagu qabanayo haddana building lagu sameynayo, ma naqaan suu naqon doono. Marka insha Allah, haddii la yidhaahdo, wixii dambe oo maaragtay arrintaas ku xiriira waa idinla soo socodsiin doonaa. Laakiin hadda so far waxaa idin sheegayn waxay tahay inay grantigaas jirto, stillna weli available ahay, inay qaadanayso time. Laakiin markay qaadato timekona loo fasaxo inaan hire garayno architecture, engineering, aan la bid garayno, kii noogu fiican aan qaadano, insha Allah. Haddii la naga 2da sano soo socota wax isbedela waa ka arkaysiin magaaladan, haddii Ilaah yidhahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya dhammaan bulshaweynta reer Rochester iyo Somali Media. Waa ku mahadsantihiin in nagala soo qayb gashaan. Runtii lacagtan timaada iskama aysan imaan. Lacagtan waxaa loo galay dadaal dheer. Walaalahan shaqo badan way soo qabteen, laakiin dadaalka qaybta ugu weyn waa Muslim Coalition iyo muxuu runtii iyo in nala arko inaan dad muuqano nahay, haddaan nahay bulshada ahaan iyo haddaan nahay Muslimiin, inaan codkeena meel walba geenay, inaan stateka mar walba ilbaabada ku garaacaynay, inaan muxuu ahaa la arkay. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan noqonay 2020-ka bulshada keliya 98% wada codeysay. Bulshooyinka kale markii dib loo fiiriyo waa 70% mise 60 ayay codeeyaan. Aad saa uguma soo baxan, waa kuwa ugu badan waay. Kuwa kale 40% inta badan codeeyaanba. Marka runtii dadaalka aan dadaalnay inaan muuqano, nala arko, nala carabaabo, nala magac sheego, iyo kuwana necebba inay magaceen afka ku hayaan, waxaa muuqanaysa dadaalka. Qof aan waxba ahayn cidna ma sheeg sheegto, cidnana ma maagto, laakiin markaa dad noqoto, dadkay noqdaan ilbaabada la garaaco. Marka waxaan isleeyahay wanaag badan baa ka yimi, laakiin weli faanoole fara kama qodna. Waxaan u baahannahay, November waa soo socota, doorashooyin baa imaanay, ismuujin labaad iyo dadaal badan. Magaalada waxaa ku nool 15,000. 15,000 codkeeda waa lagu xisaabtamayaa. Marka waxaan leenahay cid walba oo gurigaa joogto ka dhiiragee dadka in laga qayb qaato dadaalkan, laga qayb qaato, dad noo qalman aan soo saarno. Innagaan iga soo socodsiin doono, ilbaabada idinku garaaci doonaa, saacid walba ugu garaaceyno, insha Allahu. Tan waa bilow. 1.5 million waa bilow noo bilaawday, insha Allah, laakiin waxaan rajeynaa ka badan noo imaato in ilbaabadana lagu soo garaaco, iyadoo naloo wada in naloo keeno, in arrimaha guryahana laga hormariyo, in arrimaha ciyaalkana laga hormariyo, in arrimaha waxbarashadana laga hormariyo. Intaasoo dhan waan rajeynaynaa, laakiin tan waa bilow. Shaqo abuur dhalinyarteena u baahan yihiin waaye. Marka insha Allahu waxaa waaye masaajidka Abubakar la soo xiriiraysaa mas-uuliyiinteeda in laga shaqeeyo, in lagu soo xiro meeyo iyo hay-adaha runtii loo shaqo tegayo. Dhalinyarada inaan dhisano, hormarino, waa ku dadaalina hadduu Ilaa yiraahdo. Idinkana waalidka iyo cid walba muxuu ahaa bulshada waxtar u lehba inay ka qayb qaadato waa lama huraan, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo. Marka waxaan u baahannahay inaan muuqano, aan ka faa'iidaysano, laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa bishaan barakaysan ha laga faa'iidaysto, yaana noqon kuwa khasaara.
Oo waaye sanadka hore dadkii nala soomay in badan waa dhimatay, Allah u naxariisto. In badanna nalama dhammaysan doonto, laakiin cid nafta kuu ballan qaada ma jirtee. Hal maalinba haddaa ka soonto, Ilahay kaaga qadar halkaa maalin si fiican u soon oo cibaadeyso oo ku dadaal. Marka bilahi towfiiq, aad baa mahadsan.
Somali Rochester Media waa u mahad celinayna iyada maadaama ay noo imaadeen, nagala soo qayb galeen xafladan ama press conferencegan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Somali Rochester Media.